Isaga geeyayo Axmed Muxumed waa gafanihii shacbiga. Gafanaha Wajir County. Gafanaha Wajeer horumar gaarsiin kare babubaha jabe Axmed Muxumed ba maanta loo gartay. Gacmo furan bulsho intuu gudoomo Axmed Muxumed guul oogu sacabatuma.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Haddana aad baad u mahadsan tihiin. Waqti kulayl baad na sugteen idinku, mataqaanaa xishmo weyn u muuji martida noo timid oo meel dheer nooga imaaday, noona hagaajisay alaabtaan aad arkaysaan oo na anfici doonta hadda iyo mar dambaba. Marka inkastoo kulayl taagnaadeen u rafaadeen, waa wax na anfici doono insha Allah. Inta noo dhimana waan heli doonaa. Ayaga waxa noo ballan qaaday, countiga waxa nooga maqan program kale oo la yidhaahdo Horn of Africa. Shalay darhan dadku waan u sheegay, ayagan lacag badan baa noo ballan qaadeen. Waxaa noo ballan ah waqti yar gudahood baabtii hore kud in la wada faaga, duurka lagu daadiyo, taangiyaalka hore la jijibiyo, duurka lagu daadiyo, kuddi kuwa cusub lagu wada bedela. Taasaa noo program. Aqal kasta oo biyo helin inaan gaarsiina aan maaragtay ballan qaadnay. Gafanaan waxaa dhahay intaan meesha aan joogo halkaan sanadka oo ii dhimin laasin Griftu koona walba waa inay biyo ka gaaraan.
Sidaad ogsoontihiin, boreholekanito intii la qodin dhulka ayaa maaragtay meeshan markii surveyga la sameeyey, dhulkanito waxaa degnaya oday la dhahaa Musedino. Marka dhowr jeer aan kusoo noqonnay magaalada, dhalinyarada, odayaalka, maamayaalkan la fadhiisanay, anaga iyo directorga iyo Biriq oo markaas chief of site ahay, waan wada fadhiisanay. Laba saddex maalin aan isku soo noqonnay, waan heshiinay, dhulka waana siiseen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dadka aan sheegay magacaashooda waa dadka maaragtay aad libax qayb libax ka qaatay. Marka hore waxaan filinaynay boreholka biyo badan inuu keeni doono, laakiin nasiib darra 500 oo mitra la qodi rabay, 454 markii la joogo waa socon wayse birta. Marka waxay nagu qabsatay inay meeshaas lagu joojiyo, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay projectkeedii waa hergashay. Waxaana meeshan ka sheegi rabaa Buuli Kurmaan oo 6 bilo 6 sano biyo arkin, xalay biyo inay arkeen iyo habeen hore.
In biyihii carqalado ka taagnaa in badan inaanu la wadaagno mashruucan maanta oo aada u ballaaran runaantii oo geynaya biyaha ka qaadaya. Waxaan umaynaya inay noo jirto Griftu ilaa iyo 4 kilometer inay noo jirto halkan yaan jeclahay. Biyahani gaaraya xaafado fara badan oo Griftu ka mid ah. Xalay baa la furay, soo maha? Shalay baa la furay biyaha, soo maha? Soo idima soo gaarin biyaha? Yaa reer Kurmaana meeshan? Cid reer Kurmaan ma jirtaa? Maasha Allah. Kurmaan oo in badan dhowr sanoba biyihii aan gaarinna inay shalay biyaha gaareen baa naloo xaqiijiyey. Taa iyadana waa ku mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay dhismaha mashruucan dhismihiisa. Waxaan u mahad celinaynaa ninka ka socda UNDP, Dr. Zeyno Omar, iyo gabadha ka socota UNICEF ee Shahin Oliver, iyo inta kale oo la shaqaysa ayaga. Aad baan ugu mahad celinaya mar walba. Biyahani waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa tan hadda aan daahfurayno. Qaybta labaad waa mataqaanaa pipingkii iyo biyogeyntii guryaha la geyn doono insha Allah Griftu, magaalada dhan, xaafadaha Griftu oo dhan. In badan oon ku xirnayn pipebka way jiraan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada inay biyahaasi ka qayb qaataan si iyagana biyaha gurigooda ay u gaari lahayd, biyaha u gaari lahaayeen iyagoonan biyo soo doonanin. Qaybta saddexaadna waxaan jecelnahay in Griftu laga baxa oo magaalada tuulooyinkan Mado iyo Faadumo Nuur la gaaro insha Allah.
We are seeing a history is being made here, and I'm sure Wajir would be a lot to offer to the rest of the counties in Kenya. I know this probably may not necessarily be the deepest borehole, but undoubtedly one of the very beautiful examples of working together, coming together of communities, communities donating the land, coming together of all the county officials of Wajir, Under the leadership of His Excellency Governor, the Deputy Governor, and all the CECMs. I'm very proud today that we have two women engineers present amidst us. And I would like to really congratulate the women engineer from the county itself, but also from our UNICEF team. Very rare you get to see women engineers. I would really like to commend, but this is not to underestimate the men engineers present here as well, but really wanted to appreciate and acknowledge. What we saw today was remarkable. And I must place that on record that this wouldn't have been possible without the partnership and the collaborations with all of you. And in record time, that what we have seen is just nothing short of a miracle here. I've never seen such an infrastructure which is being done in such a short time. But I also agree with the previous speaker. It's one thing to have the infrastructures built in no time, but it's another thing to ensure that the maintenance and the repair and the maintenance is also taken care of. If you don't value the assets, the assets will go in no time. So it's equally important, the responsibility of the community, the responsibility of the local governments here to ensure that these assets that has been created don't go waste. And we know that, Biyaha waa nolol, water is life, right? It is important that we preciously guard this asset that I heard there are households which have not seen for last 6 years.
Always we are here to make the communities happy. So I'm really very much delighted on behalf of the UNDP to see your joyful expression about this project, and we continue to make you happy. Let me first address His Excellency, the County Deputy Governor, the resident representative of UNICEF, and of course, distinguished guests, partners, community leaders and elders, women representatives, youth representatives, who are all gathered here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is an honor to be here today on behalf of the UNDP Resilience Hub for Africa to witness and celebrate the commissioning of phase one of the Griftu Water Supply Project. That means phase 2 and phase 3, etc. is coming. So you have to be very happy. The Griftu Water Project is a testament to what we can do when we come together to find solutions for the challenges amidst the borderlands across Africa. Without amazing collaboration between the UNDP, UNICEF, the county government, and you, of course, several others involved. For instance, the engineering companies, private sectors, the designing companies like SMEC Limited, and several other partners came together to make actually this beautiful project happen and commissioned today. Water being a crucial resource in Africa's borderlands has frequently caused conflicts and resulted in inadequate utilization and management due to its transboundary nature. Despite the presence of untapped groundwater reservoirs that could improve socioeconomic conditions, communities in the Horn of Africa, arid and semi-arid lands continue to experience inadequate access to safe drinking water. As we commission this impactful project, allow me to take you back on how it all started. In 2022, The UNDP Africa Borderlands Center commissioned a continent-wide research across 8 countries, including Kenya, to better understand the challenges, the needs, and opportunities in the borderlands across the continent. Through engagement and listening to direct testimonies from agropastoralists, they described the vulnerabilities they face, highlighted the source of their resilience, and crucially highlighted how they overcome the challenges of living in the borderlands.
Tulikuwa na kiu ya maji. But this center Griftu sub-county ilikuwa inahitaji maji sana, na tunawashukuru sana kwa hii mradi ambao mmetuletea, na tunaomba pia mtuzidishie. Hii town ni kubwa sana, na kama pia UNICEF wangeweza pia watuletee kisima ingine watuchimbie, tungekuwa tumerudisha shukrani kubwa sana. Thank you.